Ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay rasaas xooggan u furay cirka kadib markii, sida la sheegay, ay aagga qasriga madaxtooyada u soo dhowaatay diyaarad yar oo drone ah. Ma jirin isbeddel weyn oo xagga jawiga iyo amniga ah oo ku yimid guriga looga taliyo dalka. Diyaaraddu xalay laba jeer ayay soo laabatay, sidoo kale habeen hore ayay timid, waana la xabadeeyey. Waxay ku soo aadaysaa arrintani iyadoo la filaayo inuu dhowaan magaalada Muqdisho tago madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu xarigga uga jaro qayb ka mid a madaxtooyada qaranka oo ay dhowaan Turkigu dhiseen. Marka koowaad aan ka warranno nooca diyaaradda. Siday noo xaqiijiyeen ila amni, ma ahayn diyaaradda la arkay nuuca qaadi karta qaraxyada. Aad ayay u yaray diyaaraddu, waxayna u muuqatay nuuca wax basaasa ee xogta iyo sawirada ku filan. Drones-ka qaraxyada qaada waa ka weyn tahay midda xogta aruurisa cabir ahaan. Qodobka labaad, digniino iyo dhacdooyin hore. Intii uu jiray taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer ayay diyaarado drone ah oo laga shakiya dul hehaabeen guriga madaxtooyada qaranka iyo taliska nabad sugidda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay haysato qalab ku filan inuu qabto diyaaradaha drones-ka ah, iyadoo ka luminaysa signalka. Sidoo kalena waxaa lagu ogaan karaa qalabkaasi halka uu joogo qofka hagaaya. Sanad iyo bar ka hor ayay dowladda federaalka adeegsatay qalabkaas, iyadoo ku fashilisay diyaarad drones ah oo dul maraysay taliska nabad sugidda qaranka. Lama yaqaano sababtaan xalay loo adeegsan. Waxay kaloo dowladdu haysataa drones yaryar oo ay ku eryan karto drones-ka kale. Dhinaca argagixisada, inay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya haystaan drones-ka xogta lagu raadiyo xilli hore ayaa la sheegay, laakiin waxaan dhab weli loo xaqiijin inay haystaan nuuca qaraxyada fulisa. Kal hore dowladda Maraykanku waxay sheegtay in argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya inay iib ganacsi oo hub ah la wadaageen kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama waddanka Yeman, taasoo abuurtay walaac xoog leh oo la xidhiidha inay nuuc cusub oo huba heli karto argagixisada ku sugan Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland waxay dhowaan sheegeen inay argagixisada ay dagaalka kula jiraan ee ku sugan buuraha gobolka Bari inay isticmaalayaan diyaarado drones ah, laakiin ma sheegin Puntland inay diyaaradahaasi yihiin kuwa wax basaasa iyo inay yihiin kuwa qaraxyada fuliya. Qalqalkii amni ee xalay ka dhacay Villa Soomaaliya waa inuu baraarujin u noqdaa laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu xisaabtamaa.